Fiican u fiiri muuqaalka. Dhexda la gashtay, waxaa la isku dayaa marka hore in la handado, la jiqjiqo, wax yar ayuu is adkeyn doonaa. Way ku bilaabatay. Dhexdii gashteen, way garaaceen. Laba un mid ayay ahayd: naftiisa ama hantidiisa way u socdaan. Ma diidi kara isaga, sababtoo ah markii uu isku dayay inuu wax yar un diido, garaacisa ku bilaabatay. Waxaa laga yaabaa adiga ku dhaadaba muuqaalka aad daawanaysidba inaad cabsatid oo aad jaraysid, laakiin sheekada way ka duwan tahay. Markan nin dhalinyaro ah ayaa la baadaa. Raggii la rabay in dalkooda iyo dadkooda ay difaacaanba, tuugada iyo Alqaacidada ay ka dhiciyaanba, isla iyaga ayaa kusoo jeestay. Hadda waa booliiskii gobolka Banaadir, hadda booliiskii Soomaaliya ayaa dhibaatadan geysanayo. Booliiska maxaa loo dhahaa? Badbaadiyaha bulshada waa. Haddiiba bulshadii isaga uu dhacayaba, maxaa loo dhahaa? Badbaadiyaha bulshada waa booliiska. Halkudhigaas hala bedelo. Qaybta hoose ee commentiga igu soo qor halkudhiga badbaadiyaha bulshada waa booliiska ahaa. Hadduuba sidaan sameynaya, halkudhiga kale oo aad adiga u doori kartid qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor. Muuqaalkan waa sii gudagali doonaa. Saraakiisha Booliiska Soomaaliya iyo gobolkaba gaarsiiya fariintan. Haddii saraakiilnimadooda ay tahay shaqo dowladeed ay hayaan, raggaa ha soo qabtaan, cadaaladana ha keenaan. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu isku dayay wax kasta uu ku badbaadsan kara hantidiisa, laakiin way ka diideen. Hadda waa nin dhalinyaro ah, dalkiisa maalgashi ku samaystay, dowladdiisii ka waayay fursado shaqo, naftiisiina maareystay. Wax sidaan loo galaayo, ciidankii la rabay inay badbaadiyaanna waa kuwa sidaa u galaayo. Arrintan waxay ka dhacaysaa marka, waad jeclaan lahayd inaad ogaatidba goobta ay ka dhacaysa saxda ah. Deegaanka Ceelasha Biyaha. Booliis ka tagay gobolka Banaadir ayaa Ceelasha Kalluumeysi u tagay si bulshada ay usoo dhibaateeyaan. Waa sidaan ku helaya qayb ka tirsan xogta iyo dadka muuqaalka ila wadaagayba. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa arrintan ka dhacday. Ugu dambeynna ninka dhalinyarada ahaa waa laga guuleystay, waa la jirdilay, telefoonkiisana waa la qaatay. Magaalada Muqdisho habeen ka hor wiil dhalinyaro ahaa oo telefoonkiisa wata waa la dilay, xabadaa lagu dhuftay, waa laga qaatay telefoonka. Haddaad joogtid Soomaaliya, meel kastaba ka joog, haddee burcad ku hesho, hubna wadato, hala dagaalin, keen telefoonka hoo, sababto adiga waa nooshahay. Markaas kan waa heshay, berina waa heli kartaa. Kaa wadatid mid ka qeyr badan oo ka qaalisana heli kartaa, laakiin naftaada haddee goodo ma soo laaban doonto. Iska daa haddaad dhimatid, haddaad dhaawac halis gashid, qiimaha telefoonka uu joogo ka badana kugu bixi doono. Haddana way kuusii taalaa xanuun iyo bukaan. Waana ogtahay dadku waxay dhahaan bukaan iyo baryo badan waa laisku nacaa. Intaad marka adigu dhibaato gali lahayd, telefoonka keen hoo, khalaas, waa helay kan, weliba mid ka qaalisana helay. Haddaa wadata xataa telefoonka iPhone 16 oo lagu dhaho keen hoo, because 16ka daraad maada wadanin, hadda waa wadataa, berina 17ka iyo 18ka soo bixi karo, waa heli kartaa sidaa kan ku heshayba. Muuqaal kale sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.